Cabasho badan ayaa waxay naga soo gaaraysay dhammaan ganacsada kala duwan ee badeecadaha keenta. Horta yaa maxay tahay sababta canshuurta muwaadinku u bixinaya? Canshuurta muwaadinku sababta uu bixinaya waxa waaye in dal iyo dad qurux badan lagu dhiso. Ciddii dan ma jirto, laakiin mushkiladda taagan waxa waaye horta canshuurta la bixinaya waa inay dadku si siman ay dowladdu ugu muxuu adeegtaa. Waxaad arkaysaa cabasho. Waxaa aniga waxaan ka mid ah guddiga gaadiidka. Waxaa noo yimid cabasho gaadiidleyda oo baabuur ay kaga xaniban tahay dekedda magaalada Muqdisho. Sida sharciga uu yahay, marka ay baabuurtii canshuurtii ku waajibto way bixiyeen. Weliba waxaa lagu amray in aysan soo saari karin baabuur aan taarga lahayn. Lacagtii taargada way bixiyeen, waxa kale ay bixiyeen muxuu ahaa buuggii diiwaangelinta. Haddana baabuurtooda in ka badan bil waxay ku xaniban tahay dekedda magaalada Muqdisho. Sabab rasmi ah oo loo sheegayna ma jirto. Waxaa lagu yidhi taargadii ayaa maqan, inta ay taargada ka imaanayso meeshaa jooga. Waxaa ku socota baarkina ku socda baabuurtoodii, baddi baa ku dhacaysa oo muxuu ahaa dhibaato kale oo badda xaggeedana waa ay qabaan. Ilaa iyo haddana cabashadooda lama xallin. Marka cabashadaa waa mid gooni ah. Cabasho kale oo waxaa jirta bajaajleyda. Cabashada oo guudoo ganacsada ku saabsanna waa waxaa ka hadlay guddiga isutagga bulshada rayidka. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, muwaadinku dalkan isagaa iska leh, muwaadinku dowladda asagaa samaystay, shuruucda iyo nidaamkana xeerbeegti oo golaha baarlamaanka ayuu muxuu u xil saaray. Haddii muwaadiniinta ay awoodooda, haddii ay muwaadiniinta dadkii ay ciddii ay awoodda saareen ay ka leexdaan, waxay xaq u leeyihiin inay shuruucdooda difaacdaan, inay dowladdooda difaacdaan. Sida ay ku difaacan karaan waa inay ay bannaanbax silmi ah ay u soo baxaan si ay u difaacaan xuquuqdooda iyo canshuurta laga bixinayo inay waddadii saxda ay martay. Waxaan arkaynaa in muddooyinkan ugu dambeeyey shuruucda dalka u yaalla aysan muxuu ahaa sideeda loogu dhaqmin, oo shuruuc rabitaan shakhsi oo political will ah ay waddankan uu ka shaqeeyo. Marka muwaadiniinta waxaan faraynaa, cid allaale ciddii si qaldan canshuur idinkaga qaadaysa, hadday noqon lahayd shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee sida dadban wasaaradaha qalfoofta loogu lamaanay, ama ay noqon lahayd in muxuu ahaa si aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda dalka iyo midda aan golahan ka ansixinay looga qaadayo, waxaan farayaa inay iska diidaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay golaha baarlamaanka maalmaha soo socda dood adag baan ka yeelan doonaa arrintan, waan idinka difaaci doonaa si adag oo qaraarna waan ka soo daari doonaa. Waan mahadsantihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.